Anoo Jigjiga joogaan 9 maalmoodaan guri ku xayirmay. Sanadkii 2000 bishii Oktoobar 10-keedii ayaan waxaan soo saaray masaafada ay noo jirto qorraxda. Marka waxaan u malaynayaa buuggaana waa u yaallaa, ardadana waa heli doonaan, jaamacadaha iyo meel kastana waa la gey doonaa. Waxaan u rajaynayaa afka Soomaaliya. Waxaa la yidhi raalli ahaada, maxaa igu kalifa marka aniga raalli ahaada yaa maxaa igu kalifa aniga waa soo bandhigi lahay. Anoo Jigjiga joogaan 9 maalmoodaan guri ku xayirmay. Magaalada Jigjiga waa maqasheen maahano? 9 maalmoodaan guri ku xayirmay. Maxaa samaysahaan iri? Xisaabiyaan iray qorraxda iyo dhulka masaafada u dhaxayso. Ifahmiya maxaa iray? Masaafada u dhaxayso qorraxda iyo dhulka imise isu jiraan? Anigoo terminology af Soomaali cuskanaysaa waxaan haystay buugaagtii ay samaysay wasaaradda waxbarashada, xafiiska manaahijta, kutub oo qoray oo waxaa jireen translated ahay oo afka Soomaaliga loo bedelay kelmadihii. Buuggaasaan haystay sagaalkii maalmood, wallahi inaan been ka sheegayn, 2000 ama sanadkii 2000 bishii Oktoobar 10-keedii ayaan waxaan soo saaray masaafada ay noo jirto qorraxda. Buugaan inta ka fiiriyey, buugaa inta ka fiiriyey, xataa decimal isma dheera, decimal isma dheera, 1,049,786,000 oo kilomitir ay noqotay. Buuggani siduu qoraa, anna sidaan soo saaray, waxaana adeegsaday Soomaali. Markaasaan markaan Xamarku soo noqdaan waxaa idhi bal sii wad. Markaasaa inta sii waday aan waxa qoraxdaan miisaamay. Had warka maqlayaa? Ilaahay rasuulka yaa miisaan qoraxdaan miisaama, qoraxda aan miisaankeediiaan soo saaray, two labo lagu dhuftay 10 la dul saaray 30 kilogram. Waa haya hadda waa falaashkaan ku wadaa, wallahi inaan been dhammaan waxaan soo saara marka meerayaasha intay noo jiraan, bisha intay noo jirto, miisaankeeda, culeyska bisha intay noo jirto. Waxaan soo saaray bisha intay ku dhammaatay, bisha intay ku dhammaataan soo saar. Annaga waxaan moodnaa bisha 29 iyo 30 aan dhahnaa, waa fake, waxba kama jiraan. Bisha revolutionkeeda waa 27 maalmood dhibic 3 waaye. Haddaan rabta anaa calculation kugu samaynaayo. Suga marka, waa soo gabagabaynaa, waa soo gabagabaynaa. Maya, maya, war waxaan ku idhi waa wadaan ku idhi qorrax madoobaadaan la galay iyo bilmadoobaadaan la tegey. Waxaan kuu sheegi karaa sanadka soo socda bisha laba jeer ay madoobaataa sanadkii. Waxaan kuu sheegi karaa bisha waqtiga anaa kuu sheegi kara, waa kuu kalkulay. Maa dhig marka ani markii aan dhammeeyey cilmi falaga, marka aan dhammeeyey oo qorax madoobaad iyo bilmadoobaad xataa calculationkooda aan soo tumay, yaa waxaan is bal marka intaa aadaa. Markaasaan waxaa imiday maadadan oo muhiimka ah oo reinforced concrete ama maadooyinka engineeringka waxa laga dhigay, maadaama takhasuskayga ay tahay ayaan soo galay. Marka waxaan ogaaday anoo af Soomaaliya wax ku qoraayo ayaa haddana very complicate wax ah ayaa haddana sidoodii ku keenaa. Soomaaliyaan ku qoraayo kelmadaha Soomaali ahayd, eribixin Soomaali, waxaan cuskanay Soomaali ahayd. Markaan ku keenay aan waxaan idhi bal marka la aad, la aad. Marka waxaa isir waxaa la aadaa professionkaadii. Markaasaan waxaa la soo aaday inaan wax ka qoro tecnico della costruzione ama construction, reinforced concrete construction techniques. Buuggaana ugu horreeyey. Buug labaadaa hadda socda oo 191 page joogo, haddau joogaa. Meel ma aado, saaxiib ma lihi, waa fahamtaa malaynayaa. Guriga kama baxo, ilmahaan wax u dhigaa, miiskaan fadhiisanaa, sariirtaan tegaa, xisadaan soo aadaa. Adduunka meel u socda ma aqaan aniga hadda. Cabdullaahi lama socdo xaal meesho mara social media iyo jinni waxba kalama socdo aniga. Marka.
Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, ka soo qaybgalayaasha, martida, ardada jaamacadda, madaxda iyo maamulka jaamacadda, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay waxaad u hiiliseen, waxaa si dhaba ugu hiiliseen, aad garabka ka istaagteen afka Soomaaliga aad u hiiliseen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.